Ka hadadlo oo kolba midi dhimanayo mooyaane, ciidanka Soomaaliya ama Maxamed Siyaad Barre meel cag iyo jaan ay dhigaan lama arag. Ciidanka Somaliland haddaba, inagu markay reer Somaliland nahay, ciidanka Somaliland maanta ma sidii kuwii Maxamed Siyaad Barre ba hawada totally ay ka maqan yihiin? De waa beenaale, waa been buu sheegaya. Ciidanka qaranka Somaliland way dhisan yihiin. Maalin keliya ta mushahar isaga loogama baahan, Inacu Siciid loogama baahan, Dahabshiil loogama baahan. Qaranka Somaliland oo dhisan oo ciidankiisi dhisan yahay ayaa maanta dowladda lagu wareejiyey. Etoobiya waa dowlad weyn. Dowladda weyn ee Etoobiya waxaa ku socda afar meelood buu dagaal kaga socdaa, welibana dagaal aan yarayn, gobolla laga haysto, ciidamo laga haysto, hub maalin walba laga qabsanayo. Haddana deyn bay u raadiyaan ciidankooga si ay mushaahar u siiyaan. Somaliland dowlad la aqoonsan yahay maaha. Mushaharkeeda cashuurta ummaddaas ama islaantaas suuqa fadhida yaanyada bixinaysa cashuurteedii baa lagu bixiyaa, cashuurteedii baa la siiyaa ciidankaas. Maanta ninka ictisaanka ee nin weyn oo garcad isku sheegay oo culimo sheeganaya oo waxaa ku hadlaya, maxay Somaliland ka mudan tahay? Maxay Somaliland qofkaasoo kale ku qiimeyn kartaa? Waan maqlayay.
Arabtida bal sug, arabtida sug, isug bal qofkan dhibicda sita wa bal hadalba, bal muudka ka soo baxo, hadal ee bilaa magaca muudka ka soo bax.
Tuur Caabiyo, ha baryane, ha baryane, waan yaraa mashquulsanahay.
Kuma weyn
Hadduu hadli waayo tuur, lama barye.
Ah, dee ninka qof bilaa magaca meesha ma jooga bay.
Wuu joogaa
Jooga.
Ha ha ha, waa sax, waa sax, waa sax. Ha, waa Caabi ku xiga, waa sax. Tuur niyo nijaasta haddaanu hadlay.
Ku socoynaya.
Marka Caabiyow, in adeer, innaku waxaynu doonaynaa waddankeennu inuu halkan ka sii socdo. Maanta doorasho kuma iman Cabdiraxmaan Cabdilaahi, laakiin dalka badbaadadiisa sida loo yeelay, dalka badbaadadiisa ayaa wax lagu bixiyey. Maanta dalkii wuxuu galaya kusii socdaa meel hoose, iyadoo oon dowladdii la dhaarin, iyadoo oon dowladdii la ansixin oo baarlaman la horgeyn. Waxaan arkaynaa maanta inay sii socoto. Mustafa Cagjar lama kulmin maalintii Jaamac Dubbad uu ka dhacay weerarku. Waftigii Siiraanya diray inay Iley oo doobinaya ayay hor fadhiisteen. Waxay hor fadhiisteen dowladda federaalka oo albaabada u furtay. Maanta wayna kaa maqlaynaa, diblomaasiyaddii Etoobiya hoos baa loo dhigay, tii Jabuuti hoos baa loo dhigay. Iyakii baa baryaya baasaboor halkay uu maanta ku dagaalamayay Muuse ina baasaboorka Somaliland diblomaasiyad kamaba hadlaye, inanta yar ee Hargeysa ama miyiga ku raacaysa adhiga inay baasaboorkeeda caalamka ku marto. Iyakuna maanta waddan kale ayaa shuruud looga soo dhigay oo la yidhi waxaanu eegaynaa siday dekedaha iyagu u shaqeeyaan. Marka reer Somalilandow, hadalkayga waxaan kaga baxayaa gobolka Sanaag dagaal baa ku soo socda, la soo abaabulay oo awooddiisa leh oo xooggiisa leh. Dadka reer Sheekh Saxaaqow, Somaliland oo dhan la hadli maayo, dadka reer Sheekh Saxaaqow, dagaalkaa u diyaar garooba. Sabayste arrinku ku hadlay waa colaad baa inaga dhaxaysa dadkan, nabad meelaan ku hayna ma jirto. Rag baa ka daba hadlay oo nabad sheegaya oo 20 suldaan isku soo taagay. Waa nimanka dowladda iyo qarannimada Somaliland dumiyey, waa nimanka Abaskuul u diranaya iyo Bartire nabad u diranaya. Waa in Gule.
Arabsiyo. Saaxiib, horta dee suldaan walba horta hereerba kasoo jeedaa. Sandaladaa maanta halkaas soo istaagtay ee waxaa ku hadashay sobaystoole dagaal baa iclaamiyeen daaroodee, dagaalka ayaan la qaadanay oo difaaciya wadankii. Sandalad suldaamada inta ka daba kaceen waxaa ku hadlay inay reerbay kasoo jeedaanoo dad baa doortay, dad bay suldaan yihiin, dadkii salaadiinta u ahaayeen may ka mudaharaado oo xilalka ka qaadaan.
Inaadeer, horta reer keliya maaha imika saldanadan hadlaysa ee waxaan aaminsan Garxajis baa leh, Subeer Awal baa leh, Habar Jeclaa leh. Waxaan waa lagu wada socdaa, waa nimankii dowladda soo dhistay. Suldaan Xasanka Habar Awal baa ku jira, waxaa ku jira salaadiinta Dhegeyso.
Waa ninkaasi waa dibadmeer, ninkaasi dibadmeer weeyaan.
Isugin adeer, isugin adeer. Wuxuu yahay uu yahay waa salaadiinu baynu ka hadalnay. Marka wixii waxaan samaystay ee madaxtooyada waxaan soo dhex dhigay ee ay dadkii meeshan xukumayay u garteen in Somaliland la badbaadiyo Oo ay ka tanaasuleen doorashadoodii oo waxoodii ka tanaasuleen. Ninkan Ilyaas Muuse Dawaale ee maanta hadlaya waa ninka 13-kii Novembar, 13-kii Novembar oo doorashadu dadku u dareereen oo 7-dii habeennimo albaabada la xidhay, natiijada soo baxday soo saaray shaashadiisa. Marka in adeer, waxa weeye, waxan waa wax laga shaqeeyey, waa wax loogu talagalay. Somaliland waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay, in fadhiga laga kacay u baahan tahay. Maanta ciddii allaale ciddii Somaliland ku mucaarid ahayd ama Somaliland dumisteeda doonaysay, dhammaantood Hargeysa isku soo shubeen. Dowladduna way la socotaa, wayna og tahay. Annaka yaan waxba lana tusin. Nimco Qorane waa inan, waa inan yar. Caqligeeda haddii la doono inan ahaan lagu xisaabinayo oo la odhanayo waa inan, laakiin inaan Nimco Qorane jeelka la dhigo, raggii waaweynaa ee waxaan samaynayeyna ay maanta hudheella ku raaxaysanayaan. Annaka ishaanu ku haynaa, waanu arkaynaa, waanu la soconnaa. Yaan Nimco Qorane lanooga dhigin naag Soomaaliya aaminsan oo la xidhay. Madaxtooyada waxa jooga oo la taliye loo magacaabay Beele. Beele warqaddii cafiska lagu siiyey mooyaane, weli adeecad isagoo isa soo taagay oo le waan ka tanaasulay mabda'aygii Soomaaliyeed maynaan arag. Wuxuu cafiska usoo weydiistay waa businesskiisa iyo guryihiisa uu ka dhisaya Hargeysa iyo insuranceka ay Yusur Abraar wada leeyihiin, caymiska Yusur Abraar wada leeyihiin ayuu u soo galay waddanka. Laakiin maanta madaxweynaha la taliyihiisii weeye. Marka waxa ragga caynkaasi ay maanta la taliye ka yihiin waa wax aynu garanayno. Marka waxaan leeyahay, anigu hadalkii kusoo gabagabaynayaa, inta dambe dee akhyaartaa inoo furi doonto, akhyaartaa ka baalloon doontaa. Cadaawaddu waa taa maanta Mustafa Cagjarna ka hadlay, waa taa ay ka hadlayaan garaadadu, waa taa Puntland iyo gobolka Sanaag berigiisa lagaga dhawaaqaya abaabulka laga wada dagaal. Arrimahaasoo dhan socdaan. Kuwa ina hoosaasinaya, ina duminayaana waa kuwa nimanka Jidwaaq u diranaya nabadgelyada iyo baryada. Siyaasigeennii iyo xisbigii aynu dooranay xaakinkuna waa ninkaa dekadda Berbera in la xidho baasaboor u baryaya Jabuuti. Marka waan iiga baxay, akhyaaray, dhammaantiin ku socda. Hadalkana yaynaan isdhexdhigin. Golaheenna waa la dhegaystaa, golaheennu meel fog buu gaadhaa. Qof walba wakhtigiisa una qaato. Hadday inantu mashquulsan tahay, qof walba mar una ha hadlo, markuu ka baxana qofka ku xiga.
Ismaamulo oo qaata, ismaamulo oo qaata, si fiican isu maamulo insha Allah. Anu waan busy.
Ha, anaa qaadanaye, anaa qaadanaye. War horta waan salaamaya golaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimayow, waynu ognahay.
Xamzow, Xamse Khayrow.
Ha, Arabsiyo.
In adeer, waa ku salaamaya. Horta waa lagaa soo horreeyey, dadka kaa soo horreeyey horta.
Kasoo horeeyey niyo.
Cidina igama soo horreyn. War niyo, cidina igama soo
Walle.
Waaye, wadba, wadba.
Ma dhamaysa, waan ku tuuranaya, waan baxayaa.
Maya, maya, haddaad ku tuurayso, maya, anigu waxaan waxa shaashadda markaan soo koray, Muude iyo waxa iyo Axmed iyo baa fuushanaa, mulkiiluhu iyo gabadha Hudana way saarnaayeen maal malaynaya. Laakiin ku soco Xamsow, ku soco in adeer, ku soco, ku soco, waxba maaha, waynu isku dul qaadanaynaa. De maanta o dhan maaygu inaga dhammaan maayo. Adeecaddeena mar dhoweyd baa lasoo furay. Waynu iskaga soo noqnoqon doonaa, waynu hadli doonaa. Marka ixtiraamka un aynu is ixtiraamna un baan uga jeedaa. Marka ku soco Xamsow, in adeer, ku soco in adeer.
Warmayo, warta waxaa jira aynu aragnaa, de waxaanaynu arkaynaa waa waxaynu in badanna u jeednay, aynu harina u arkaynay, waqti badanna waynu ka digaynay oo de waxa weeyaan de waxaynoo muuqda bay ahaayeen, waynu arkaynay oo horta qoladii dee Jabuuti tagtay xogteeda waa haysaan oo qoladaasu dee waxyaaba ay halkaa u tageen waxna waa loo soo dhiibay oo waxa weeyaan amarna awaamirna waa lasoo faray. Dee wixii ay u tageenna sida xogta aan ku hayno, shuruudaa loogu soo xidhay oo inay shuruudaha fuliyaan oo deedna kadibna wixii ay doonayaan helayaan. Waxaasuna dee wax qarannimo may ahayn, wax bay ahayn shakhsiyaad oo ay shaqsinimo u doonayeen bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee Xirsi waynu ognahayoo halkaa markuu tegey dee qolyihii failed state iyo Etoobiya iyo dee ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle halkaasay dee Iyaguna isugu wada yimaadeen. Howlihii laga wada hadlay, dee waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha kuley lagaga hadlay howlaha dekedaha oo qolada Jabuuti ay aada u karkarisay baa ka mid ahaa. Dekeda Berberadi waxa weeyaan horumar ballaaran bay samaysay. Waxa weeyaan dee Africa iyo geeskaba waxa weeyaan horumar weyn bay dee muujisay. Qoladii ber Jabuuti waxa weeyaan aada bay dekeda waxa weeyaan ay xasaasiyad uga qaadeen. Marka waxay istuseen inay sidii ay dekeda Berbera loo wiiqi lahaa wayna warkeeda la keenaayo, waxa weeyaan xogteeda la helaa. Dagaal weynna waa lagula jiraayo, dagaalka waa lagu galay. Dee dagaalkaas waxa weeyaan dagaal aynu dee waxa weeyaan difaaca kaga jirnay buu ahaa, dinada dagaal siyaasiya buu ahaa. Dagaalkii siyaasigana waxaa moodaa ina difaaceeni dee maanta cidda maanta difaaca inoogu jirta inaan ahayn cid difaaceena maanta waxa weeyaan dee howlaha difaaci karto, oo waxa weeyaan iyagii baaba dee cidba ugu sii horeeyo howlahan. Waxa weeyaan dee cadowgii iyo qolyihii waxa weeyaan ka xumaa horumarka Somaliland iyo dekadaheeda iyagiibaa hor ordaya. Waynu ognahay wasaaradda ganacsigu maanta waxay soo saartay waraaq ay leedahay waxaanu ku dabagelaynaa shirkada dee waxa weeyaan dekeda ka shaqeeya meesha loo yaqaano ama shidaalka. Halkaa waxaanu ka dareemaynaa inay hawshii Berbere Jabuuti lagu soo furay iyo hawshan wasaaraddeenu halkan ay ka wada inay howlaha isquseeya yihiin. Shidaalka dekedeena waxa weeyaan haamaha shidaalkeena loo diyaariyay waxa weeyaan Ethiopia waxa loogu talagalay shidaal fara badan inay halkan 30% shidaalkeeda halkan ka qaadato oo dabeetana waxa weeyaan Berbere loogu kaydiyo. Shirkadan imika la doonayo ina la carqaladeeyo ee la doonayo laleeyahay baaritaan baa lagu sameynaya waa shirkadihii hawshan gacanta ku haya weeye. Halka waxay nooga soo baxaysaa warmayo dagaalkii wax weeyaan aynu ku jirnay ee Jabuuti oo shalay toole aynu ogeyno dagaalkii cadaysatay oo aynu shalay ogeynay toos inoogu bareedhay oo dagaal toos ay nala gashay, inaynu maanta hoos naallo oo iyadu awaamiirta bixinayso oo si allaale si doonto ay yeelayso, wixii iyadu jeceshahay ay doonaysa inay marsato. Itoobiyana waxa weeye markay aragtay xaaladani sida isbedelka dhacay iyo waxa weeyaan dadkan meesha yimi dee diblomaasi ahaan iyo nidaam ahaan inaanay dee aanay la jaan qaadi karayn oo hawlihii socday aanay waxa weeyaan waxaad moodaa in iyaguna ay toos miiqaamkeenii iyo miiqaamkii mid walba ay hoos u dhigayso oo ay nidaamkay u muuqataa. Imika iyaduna waxay bilaabaysaa inay dagaal bilowdo oo waxa weeyaan miiqaamkii iyo saaxiibtinimadii faraha badnayd ee naga dhexaysay meesha wax badan ka baxaan, oo dee dhowaan waxa dhici doontaba ama imikadanba dee jirtaba ina ay wax badan oo carqalada ay samayso, sida dadkii ka dhoofaya baasaboorradii ay waxyaabo noocaasa, waxyaabo fara badan oo markii hore la fududeeyey oo iyadu fududeysay oo dowladnimadu fududeysay oo ay inay carqaladaysaa way imanaysaa sida imika soo muuqata. Marka nimayahow horta waxa weeyaan dalkii waxaad moodaa inuu dalkii hubanti la-aan ku dhacay oo howlihii siyaasiga ahaa waxa weeyaan waqtigii la filayay dee layslahaa dee wax badan waynu dareemayna, laakiinse ay kaba soo hormareenoo waxyaabo fara badan oo degdega ay yimaadeen oo siyaabo degdega ku dhacaya, oo dowladdii ay u muuqato dadkii systemka iyo dowladda ka tirsanaa ina qof waliba uu ujeedkii uu lahaa iyo wixii uu hamigiisii uu lahaa uu si dhow u fushanayo oo ay meelihii ay wax badan ay u fulayaan. Waynu ognahay Hargeysa maanta waxaa jooga dadkii qarannimada Somaliland burburinteeda iyo xumaynteeda waxa weeyaan caanka ku ahaa ee 7da sano waxa weeyaan Somaliland iyo dad reeraha iyo shakhsiyaadka cid walba waxa weeyaan aflagaadada iyo waxay doonaanba sameynayay qarannimada Somalilandna dee halkay ka taagnaayeen aynu ogeyn ee cadowga ku ahaa. Waxa weeyaan maanta inay Hargeysa dhex fadhiyaan iyadoo aan ummadda loo sheegin sababta ay kusoo galeen, sababta ay ku joogaan, sababta miyaa la cafiyey, sababta ay kusoo galeen xataa aan la garanayn. Waxaynu ognaa in raacdareeb la sameynayo oo hal ina gabar yar laga qabtay airportka. Muur gal inaad
Anigu Ilaahay wax la ogaa maalintan kuudhi hadduu Muuse
Waxa weeyaan raacdareeb in la sameynayo oo waxa weeyaan gabadh yar dee iyadoo lasoo daayay dadkii waxa weeyaan dambiilayaasha ahaa ay magaalada dhex joogaan, inaa inan yar laga qabtay airportka, ha la qabto, waxa weeyaan iyadoo dambiilayaashay ka mid ahayd, laakiinse ma garan karno sababta dee waxa weeyaan kuwan ay u joogaan ee loo soo daayay. Waxaa kale inoo muuqda cadowgii dee maanta in Cagjar imika halkan oo kale waa ka hadlayseen, Arabsi waa kii ka hadlay cadowga Somaliland. Dee waxa hadalka siduu hadlayo waynu arkaynay. Wuxuu sheegay ina dagaaladii halkaa ka dhacay ee ummadda lagu xasuuqay, ee maatada lagu xasuuqay, ee magaalooyinka la burburiyey, wuxuu ka dhigay inay ahaayeen wax kooxo kale oo abaabulan oo taariikho hore iyo waxa weeyaan Siyaad Barre oo waxa weeyaan wuxuu yidhi qabrigiisii baaba'ay, wax taariikho kasoo farcamay ayaa waxa weeyaan ayay waxaan u dhacayaan buu yidhi.
Wuxuu yidhi qalfoofkii Siyaad Barre la dagaalamayaan buu yidhi.
Haa, qalfoofkii baa lagu dagaalamaya, waa taariikhdaasay ka yimaadeen buu yidhi. Waa dadkii uu madaxweynaha maamulka u ahaa ee mas-uuliyadeeda uu mas-uulka ka ahaa buu waxa weeyaan dadka meesha lagu xasuuqay, cidda xasuuqayna waa ciidankiisii. Hadalkuu maanta ka yimina waa halkaa. Waxay inii muujinaysaa inaan meeshan aan cidina odhan hadhowto cidii la odhan doono dowlad baa timi iyo dowlad baa waxa weeyaan jirta iyo waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay nacayb iyo waxa weeye qabiil may hayn, cidda odhan doonta iyada u taallaa. Wuxuu kale sheegay dadka halkaa ka dagaalamay inay yihiin kooxa kasoo tallaabay xagga Somaliland oo xadka ka yimi ayuu sheegay. Mar kalena waxaa inoo muuqataa ina meeshaas waxa weye ninkaas uu muujiyey cadaawad, cadaawadaasuna tahay mid qabiil oo waxa weeyaan oo cunfi iyo waxa weeyaan xiqdi iyo xumaani ka buuxday tahay. Khudbadda uu halkaa ka jeediyey ina lala dagaalamo oo waxa weeyaan si cad waxa weeyaan go-aan dee waxa weeyaan dee aan ninka noocaa u hadlay waxa weeyaan aynaan deegaamada aynu deegaanka halkaa ka degnana waxa weeyaan dadkeena jooga aanay waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan, iska fogeeyaan, oo waxa weeyaan meel kasta oo waxa weeyaan la marin karo oo waxa weeyaan dacwadda noocaana waxa weeyaan la muujiyaana waa muhiim. Ninka maanta le waxaa loogu dagaalamayaa qalfoofkii SLM baana loola dagaalamaya, taariikh baa lagu dagaalamaya, dad baa qalfoofkana loola dagaalamaya, oo wax aynaan caqliyan iyo waaqiciyan midnaba aynaan qaadan karin weeyaan wax halka ninkaas uu sameeyey maanta ee uu ku hadlay. Ta kale waa ta Ceerigaabo. Nimadu Ceerigaabo waxa weeyaan Ceerigaabo dagaal baa dee nimankii halkaas soo tubnaa ee magaalada ka baxay ee ka qaxay, ama ha soo shiraan ama yaanay soo shirin, nimankaasu dagaal ba diyaar u yihiin. Wixii ay doonayeen ee waxa weeyaan ay magaalooyinkooda uga qaxeen ee waxa weeyaan ay halkaa u baxeen, dee waxay ahayd dhul iyo baa la doonayay iyo dee deegaan aan lalahayn, lagama tanaasulin. Waxa weeyaan sidii baa loo doonayaa. Nimankaas waa niman soo maqan, dagaal bayna ku soo maqan yihiin, ay soo tashadeen ilaa iyo Majeerteeniyadooda. Wixii Majeerteeniya soo bandhigaysay lahayd hub baanu Al-Shabaab baanu kula dagaalamaynaa iyo wixii lalahaa Arsenaal baanu kula dagaalamaynaa, Daacish baa lagu dagaalamaya. Waxaasoo dhani waa waxa weeyaan waa wax siyaasadaysan, waa siyaasad isku xidhan, waa siyaasad dagaal. Halkaas waxa weeyaan ninowna ha isdhigan oo waxa weeyaan niyadda ha gelini. Waxa weeyaan halkaa nabad baa ka imanaysa ma jirto. Kuwaas reer Somaliland ee gararka cadcad ee koofiyadaha dhaadheer leh maanta halkan nabadda ka sheekeynayana, waxa weeyaan caawa waxa weeyaan qof kastoo reer Somaliland ahoo ama waxa weeyaan deegaamada jooga ama dalka halkan jooga wuxuu diyaar u yahay inaa meeshii lagu arko la toogto. Waayo dadka reer Somaliland way gumayeen. Nimanka maanta raaligelinta bixinaya ee nabadda xaggee taalla, nabadday baryayaan oo mid halkee taalla, nabaddana ay baryayaan ay leeyihiin nabad baanu baryaynaa. Dee inagu ma garan karno meel ay taallo nabad, meel ay taallo oo wax weeyaan nabad ay dana ay leeyihiin nabad baanu haynaa iyo heblaayaanu nabadaynanaa iyo soo noqda iyo wixii halkaa ka dhacay xaal baanu ka bixinaynaa. Warlaas Ceerigaabo yaa ku dagaalamay? Ceerigaabo raggan iyagaa waxa weeyaan nabadda diiday, iyagaa dagaalamay, iyagoo nabdoon waxa weeyaan halkaa nimcaysan ayay waxa weeyaan guryahoodii hub ku soo xareeyeen iyo ilmo yaroo tima dhaadheer. Dabeetana waxa weeyaan colaadda iyo waxa weeyaan iyagaa keenay, iyagaa waxa weeyaan markii dambena dee iyagaa ka baxay markay waxa weeyaan ay colaad ka rideen magaaladii. Laakiin se cid wax u geysatay oo wax weyn dagaal ku qaaday niman yahow may jirin. Laakiinse maanta bal nasiib darro waxa ah ninka suldaanka sheeganaya ee waxa weeyaan garhka cadle ee intuu halkaa isu soo taagay leh wixii halkaa ka dhacay xaal baanu ka bixinaynaa oo waa kaasoo waa kaa. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan Maanta waxa weeyaan dalku hubanti la-aan buu ku jiraa. Warnimayo waxaynu u shaqaynan oynu moodaa ina maanta ay xaaladdu dowladdii cusbeed iyadoo maanta kowa oo maanta joogta oo waxa weeyaan dowladnimadii toos soo wada dhisin, haddana waxaad moodaa dowladdu waxay u sansaaneeg tahay sidii dowlad 5 sano shaqaynaysay oo waxa weeyaan ay dadka soo kala daaleen oo waxa weeyaan shakiga iyo xumaanta iyo waxay samaynaysaa ay ummadda ku bateen. Waayo tallaabooyinkii qaadayba waxay ku qaaday wax qarannimada Somaliland liddi ku ah, wax qarannimada Somaliland ka hor imanaya, wax fashila ayay tallaabooyinkeeda ku qaaday. Waxa weeyaan nimanka laba qolo oo waxa weeyaan dowladnimada maanta waxa weeyaan barbar taagan oo waxa weeyaan iyaguna barbar yaacaya. War labadaa qolona waxa weeyaan dadow ha laga diyaar garoobo. Ictisaam iyo salaadiinta nimanka la yidhaahdo waa jism, waxa weeyaan waa isku iyagaa labada magacba sito. Waxa weeyaan xaggana ictisaam iyagaa ka, xaggana iyagaa salaadiinka. Marka dadka noocaasana waxa weeyaan inaynu go-aan cad laga qaato. Habeen walba hadal halkan inaynu la soo furno oo nahno un caawa halkan wax la wado, anigu ma qabaan. Waxaan qabaa ina ficila la qaado, ina dadka rayigooda la mideeyo, ina wax weeyaan golayaasha iyo qaabka wax loo dhaliilayo iyo qaabka ummadda wax loogu soo bandhigayo ay ballaarato oo waxa weeyaan ummadda maskaxdooda wax weyn oo geli kara aynu ka shaqayno. Laakiinse waxa la yidhi iyo waxa maxaa maanta la yidhi waxba shaqayn mayso. Wixii shalay tooneen wadnay unbaa maantana taagan, maantana inagu soo noqonaya. Kan waxaan qabaa ina aynu tallaabooyin cadcad oo ummadda lagu kicinayo oo ummadda waxa weeyaan shalayto mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii dhacay waxa weeye ina gobolada Somaliland oo dhanna waxa weeyaan toos looga hadlaabay ahayd, in ummadda la war hala caddeeyo waxaan ummaddu waxaad halkaa ka socday waxa weeyaan Jabuuti ka socda. Jabuuti shalay tole waxaynu ahayn nolosheenna cadow ku hay, nidaam kaloo siyaasi iskumaynaan hayn, cadow bay nolosheenna ku hay, nolosheenna ka hortimi, nolosheenna doonaysay inaynaan horumar samayn. Dee sababta maanta durba inta loo hoostegay waxa weeyaan iyadii go'aamadeena inoo gaadhaysa waa nooc maaha. Waxaa ninkii shalay tole noloshaada ka xumaama wuxuu kuu soo wadaa nolol buu kuu wadaa, kuuma soo waday. Waxa weeyaan maanta isagaa taladii gacanta u gashay, isagaa waxa weeyaan go'aamadiisa gaaraya, isagaa waxa weeyaan dekedaada xidhaya, isagaa waxa weeyaan heshiiska Etoobiya u laalaabay. Waxa weeyaan wax allaale wax laga maanta waxa weeyaan reer Somaliland gacanta inoogu jiraa ma jiraan. Heshiiska Somaliland meesha uu ka baxay iyo Etoobiya uu ka baxay, dekadii baa maanta la doonayaa ina maanta waxa weeyaan dekadii Berbera waxa weeyaan Geeska Afrika noqotay dekedaha ugu horeeya noqotay adduunkana, waxa weeyaan meesha wanaagsan ka gashay Afrika, meesha wanaagsan ka gashay ayaa maanta waxa weeyaan la doonayaa ina la wiiqo oo waxa weeyaan dhulka la dhigo. Waa nasiib daro ina maanta Berbera oo aynu ognahay maraakiibta kusoo xidhataa, waxaa kusoo xidha maraakiibta xajmigeedu uu sido toban tobanka kun ee konteynar, maraakiibta sida baa kusoo xidhata. Hadda halka dekeda Muqdisho ay kusoo xidhaan markabka ugu weyn oo kusoo xidhaa uu sido 40,000 oo 4,000 oo laga wareego deked heblaayaa loo wareegayaa. Waa kaas la doonaya in inagii waxyaabo kale laynagu jeediyo. Waa ka war waxa weeyaan dagaalku meeluhu nagaga socdo inaa toos loo invite gareeyo ayaan anigu soo jeedinayaa. Taa kulley ku socda, ku socda.
Waar anaa kugu xige, anaa
السلام عليكم. الصلاة isku ridayna inta waan salaam.
Kiciyo walaal, yara sug, kiciyo, yara sug, yara sug, waa laga soo horreeyay saaxiibe.
Deedaa salaanta Isku ridayna ma hadalkaan dirayna ninka ka dhex geline.
Kiciyo, qofkii ugu dambeeya yimi baa tahay, sug sug, qofkii ugu dambeeyaa tahay.
Anigu ku dheeraa maayoba, anaga ninkaa ku xiga Arsiyo uu soo laabtaybe. Niyahow, hadalka sideedaba lagama sinaysto. Anigu saddex qodob baa niyo meesha keenaya. Qodob waxa weeye qodob Jabuuti, qodobna waxa weeye qodob Etoobiya, qodobna waxa weeye qodobka Somaliland iyo odayaashan meesha. Siday u kala horeeyaan ee dee ay muhiimad u leeyihiin baan ka hadlaya. Waxa weeye qodobka Jabuuti, waa niman yahow rag ay isdishaan iyo rag yidhaahda noloshaada ka xunoo ku yidhaahda, ninku yidhaahda noolaa maysid. Waxa ka ugu xun adduunyadu waa ninka ku yidhaahda noolaa maysid. Ninka kale waadba ka guurtaayo meelaha kale adduunyada kale aad degtaaba oo halkaasaad nolol ka raadisaa. Wadda Jabuuti Somaliland wuxuu la dagaalamasay madarayaalow ha noolaanina. Waxay muhiimadeedu waxa weeye dekedaa Berbera ku nooshihiin ee ha noolaanina. Waa ninku yidhi cuntadii iyo biyihii baan kaa goosanaya. Wada qodobka aynu isla fahano.
Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya markay galeen watay hor carareen mana qarsan watay Etoobiya inta u cararan bay yidhaahda 100% annagaa idin siinayna deked bilaasha. Taa macnaheedu waxa weye cadaabtinimada halka ugu xun ee adduunyada qof biniaadana aanay gaadhin bay ka gaadhay. Waa sidaa inay dadka reer Somaliland aan u noolaan bay ahayd. Taa iyadoo ay nagu samaysay ninkii Ixtisaam ahaa dee meeshan jarajaruu doonayay isaga iyo xisbigiisu inay xisbigan sheegaya waxaweye Ictisaama inay kusoo galaan. Si kastaba ay Somaliland doonayeen inay kursiga dee soo fuulaan, way wadiiqay heleen, waday heleen, Ilaahay baa ku guuleeyey, waa kaa yimi. Markii ugu horeysay waa ka cararay oo waa kaa u tegey meeshan iyo Cumar Geelina dee kooxahan iyo waxan buu meesha lacag ku siiyaa, waa meesha fadhigooda koowaad weeye. Wuu tegey, wuxuu kala soo kulmay iyo heshiisyadii denina looga sheekeymayo waynu haynaa indhaha haddaynan iska indhatireen. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye Etoobiya. Nimo yahow, midaan idinka dabageeyey ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah, video baa jira. Hadda markii heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay gelayeen, uu fagaare uu kaga soo horjeeday Etoobiya, uu lahaa annaga Somaliland ma nihin qabaayilka hala kiciyo, xabad Etoobiya ha lagaga hortago. Etoobiya waa wadan weyn, waxaa leedahay CID bay leedahay, waxaan oo dhan way la socotaa. Ninka nooca ah in wasiir arrimaha dibadda loo magacaabo oo uu Etoobiya tego oo uu madaxdii la fadhiisto, dee way ogyihiin. Shalay waxaa tidhi ninka dowlad kasta way ogtahay. Markaad wasiir adigu aadkaa ka dhigatay, dee feelkiisa hore bay soo raadinayaan, way ogyihiin. Hadda waxyaabahan ee qusuliyadda iyo baasaboorka dib loo dhigay waxyaabahaasa ka mid ahaa. Ninkaasi inuu yahay cadow Etoobiya ee Itoobiyaanka kasoo horjeeda bay dowladda dhexe ay feelkeeda u gelisay. Waa qodob, qodobkan isla faahano. Qodobka kale baa timiye Somaliland gudaheeda ee odayaashan. Horta odayaashan anigu waxaan islahaa doorashadu markay dhaceen dee meelahaasay kala gelayaan, laakiin waxay isku haystaa meesha mulkiilayaasha inay yihiinba. Oo ninkan hadda meeshan dowladdan iyo waxaan ka talinaya iyagaaba xagga hore dee iyagaaba go'aamada gaadhaba. Go'aamada waxay ku gaadhaan dee ma garanayo anigu mushahar iyo waxay aad u aaminsan yihiin, I don't know, anigu ma garanayo. Iyagaa wax kasta uga horaya. Ragganiya meesha aynu uga jeednaan ma fadhiisanayaan ilaa gacan bini aadan intaa lasoo qaqabto jeelasha lagu ama la dilo ama dibadda iyagoo istareedhada maraya cimaamadahan iyo waxaan ilaa inagaa u dhiibane aynu dib ugala laabano. Horta hadhi maayaan. Qodobka labaad aan ku darsanaya waxa weeye raggan ay maanta ka hadlayaan ay leeyihiin dadkan shiraya ay leeyihiin walaalaya, waxa weeye silent killer, waa dadka ugu xun ee dee bahasha ma wata. Dadkan kale dee xabad baan iskaga soo horjeednaa oo haddana isdilo iyo haddii kale dee nin unbaa dhimanaya, laakiin maamarada adduunka raggan baaba raba muudka gal. Marka niyaho anigu waxaan aaminsanahay inagoo mucaarad iyo muxaafid ahayn, qofka dee dhiiga Somaliland uu ku jiro ee Somalilanderkahay, in dadkeena aanu wacyigelin oo dhibaatooyinkan iyo mushkiladahan soo socdo aynu ka wacyigelino. Caalamkana geeska Afrikana maalinba maalinta ka dambeysa wuu isbedelaya, sidii hore ma ahaana. Dad baa halkan waxay odhanayaan beri oo caadi bay iska noqonaysaa, waa la heshiido, heshiis iyo waxaasi ma jirayo. Ninkii nin iyo timirti weeye, ninkasti wuxuu maanta awoodiisa ay bidoon buu meel la tegaya, waana ka baxay.
Waa islaamay horta dhammaantiin. Waxaan maleeyaa dadkii kusoo horreeyaan ku jiro abaar waa dhegeysanayey. Horta waa islaamaya.
Yarka mo mo day baan moodaya inuu kaasoo horeeyay, laakiin dasa maata.
Waa iga soo horreeyay, iga soo horreeyay, ku socda hadduu qaadanayo.
Way anu mar raa hadlay.
Okay, bes haddaba mulkiilaha qaranka hadlaya, dabeedna waxaa ku xiga Guuleed, markaa ku socota.
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiin mil madaxayaal. Kula dheeran maayo, waa soo gaabinayayo.
Shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca, ma dadka ma soo qaban karo haddaydan shaashada garaacin, qolkuna inooma sii soconayo insha Allah. Marka shaashada garaaca, qofowna ha ka bayrin waxa yacni topiga waxa weeye waa arrimaha Etoobiya ay dee ku hadashay iyo baasaboorkeenii nimankaa salaadiintii hadlay, waa arrimaha uun, waa inaa meelaha uun ku ega kaataan haddii ilaha yidhahdo. Markaa ku soco.
Waxaasoo dhan ba horta anigu aad isu dhexgeli maayo, si guud baan ugu dulmarayaa. Dhowr mawduuc baana ka hadasheen. Taa odayaasha hadlay waa ka hadasheen, taa Etoobiya iyo ciddii meelaha ka hadashay kalena Cagjar ka mid ahaa, iyo tan arrimahan xagga Etoobiya kasoo cusboonaaday waa ka hadasheen. Wax kalaa la sheegayo, qolyooyin kaloo magaca la sheegayseen. Waxaasoo dhan anu ku dheeran maayo. Horta odayaashaasi marka hore odayaashu waa odayaasheenii.
Waxba hoos ku tegi maayo afkoodana waxaa baan aaminsanahay. Dee afka madax dhaqameedka horta waaba nabadba. Yaanay muuqanba maanta meelay dee nabad muuqataaba yaanay jirin. Haddana waan taageerayaa. Waxa weeyaan odaygu waa oday dhaqameed mar walba iyo xaalad kasta taageerta. Isagu afkiisu waa af, waa af nabadeed oo dee waa duub dhaqameed, waa duub, waa madax dhaqameed. Odayaashanisa kaga gudbayaa. Halkan waa ii sheegayaayo oday dee labada ka tira mooye horta colaad oday weligeedba dee waxaan ku uri dee isagu boyska samay ahayn. Nimankan kale magaca laha sheegaysaan ee leediin waddankay qabsadona meel kastay ku jiraan. Kuwaana dee kolley iyana waxba
Mulkiilaha su-aal baa ku weydiinaya walaal.
Ay weydiinaysaa, laisma weydiinin meesha, qof walba fakar buu hadlayay, waa soo kufiraya.
Waa lagu weydiin kara, waa caadi, hay waay.
Dowladda lafteeda iyo waxyaalahan jira wax badan baa qasan, wax badan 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 baa murugsan. Laakiin kolley anigu waxaan qabaa dee haddii laguma simo, anigu sidan indhahaan arkay dee laguma simi maaye, bal aynu waqti iyo jaanis siino oo inagu dad baynu idmannay. Odaygan dowladdu maynaan dhiiban, odayaal madax dhaqameed maynaan dhiiban, culumayna umaynaan dhiiban. Etoobiya iyo Jabuuti iyo deris iyo mid kale toona waxaynu dee ka kasbanno oo inagu ula tagno oo dee kaa bislaysno mooyaane, waxaan kuri waxna lasma siiyo, waxaan kuri bilaasha. Anigu waxaan kusoo koobayaa, war dadkaynu doorannay ee bal u dhiibanay meesha, dadkaa jaanis ay siino dee, ama dad waxaan ku idhi dee wixii xilkii loo dhiibay ka soo baxay bay noqonayaan dee, ama dad laga tashado. Intaasaan kaga baxayaa. Eedda badan iyo canaanta badan waxa uma tarto. Waxaan kale dhexdeenna iyo waxyaalahaana dad badanoo waxaa jira isagoo ka hadlaya dan guud haddana dan uu leeyahay iyo ama mid reerkiisa ama mid waxaan kuri gaar isagu u jecel yahay kusoo dhex daraa jira. Waxaasoo dhan inay wax kala fogeeyaan ama dadka waxaan kuri ay waswaas iyo sushuus ku fulaan mooyane waxma kordhiyaan. Waxaan islaamaya dhammaantiin, waxaan iskula dardaarmayaa, war dadkaynu dooranay ee dowladda u dhiibanay horta aan ka war dhowr rooyeenaan ku degdegin. Wuxuu yidhi bidow anigu ku sheegi maayo, camalkayga ku sheegini. Dee waxaan la sheegaya iyo dhalilahan iyo waxaan oo dham hadday jiraan way soo baxayaan.
Soo taas Wada ogyahay ma wax walba horta.
Haddaanay jirin way soo baxayaan. Intaasaan kaga baxaya. Waxba kolley intayna mucaaradkii waxaynu u badannahay, waxaan ku yidhi cusbaaye mucaaraddu yanay qaadin, aan jaanis siino, wixii jiraanba way soo baxayaan.
May mucaaradnimo maaha, horta dhegeyso.
Haddii la isku soo Anigu intaasaan kaga baxaya. Intaa su-aashaada haddaad imika usoo noqonaysa weydiinaysa waa kaa jawaabaya.
Mulkiilaha qaranka walaa, horta mucaaradnimo meesha kama sheekeynayn. Waxaan ka sheekeynaynay waxyaalaha geeska Afrika ka socda. Waxaan kaloo ka hadlaynay Xirsi inuu tegay dee Jabuuti, waa la iska ogyahay. Midda kale jirta, safaaraddii Ethiopia ee Somaliland Ethiopia ku lahayd, horta Ethiopia way bedeshay magacii safaaradda, waxaa ka dhigtay qunsuliyad bay ka dhigtay. Baasaboorkii Somaliland ee Ethiopia lagu tegayay waa la xayiray. Dhulkii ay markii hore Ethiopia siisay Somaliland la rabay in laga dhigo safaaraddana waa la isagana way la noqotay dowladda Ethiopia. Kolka waxyaalahan ishuursaday maxaad umalaynaysaa adiga? Dowladdu maxaa ku dhacay? Maxaa jira? Dowladdu halkee noo wadaa?
Waxaa isguursiyaanaa kuu sheegay wax ku dhacaye. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaca iyo wax kasta oo aad sheegayso waa dhexdeena ayay ka jiraan. Innaga dhexdeena ka soo horjeednay ictiraafkeenna, innaga dhexdeena ka soo horjeednay baasboorkeena la aqoonsaday, innaga dhexdeena qayb ka mid ka soo horjeednay wax badan oo kale, innaga dhexdeena qaar badan qarannimada ka soo horjeedeen, innaga qudheenna waxaan kuri jabkeenna in badan oo ka mid ku faraxsanayd. Waxaasoo dhamina wax innaga inoo yaalla.
Halow, halow, hadalka ha isku celcelinina, imaqla, hadalka ha isku celcelinina. Qofkana fikradiisa ha loo daayo, topicgana ku ekaada. Marka aad finish garayso, inagu waxaynu ka hadlaynaa un safaaradda Etoobiya. Etoobiya oo safaaradda baasboorkeeni diblomaatiga baasboorkeeni soo celisay, sida la sheegayo safaaraddii ay inoo aqoonsatay oo iminkana qunsuleeda ay ka dhigtay oo kansashay arrimaha weeye. Iyo Jabuuti oo haddii bigikeed leeyahay iyo qoladii qabatay oo baasbooro ku bedelatay arrimo qarannimada Somaliland, sida haamaha shidaalka oo kale, shuruudo noocaasa lagu soo xidhay. Marka waxyaabaha aynu ka doodaynaa ku ekaada, laakiin anagu ma baahni halkan in lagu murmo, qof walba ha loo daayo. Inankaa Guuleed baan siinaya haddaad mulkiilaha qaranka soo dhigtay inaad Guuleed oo ku socoyna.
Waa soo dhigay inaad waa mahadsantahay. Aniga waxaasoo dhan kolley waa laga fara dhudhuban yahay.
Waxba ku noqon maayo hadalka, waan soo kufiyey, waanaad mahadsantahay.
Guuleed ow qaado inaadir. Guuleed, Guuleed ma joogtaa? Guuleed, okay, Guuleed hadduunan joogin, Kaakiciye, Kaakiciye.
Anaa qaadanaya markaa dulgula joogin.
Weydiinaya su'aal
Salaamu calaykum. Haa, horta
Habboona waan ku siinaya inaan waa lagaa soo horreeyey. Sug labadaa inan waxa kaa soo horreeyey. Inankaa Guuleed hadduu qaato adaa ku xigayaba insha Allah. Inankaa Guuleed waa soo bixi waayey baan u jeedaa. Ku soco, Kaakiciyo.
Ana kuwa kiciyo weya magacee. Waxaan ii sheegay horta waan islaamaya salaan kadib. Nimay horta dee haddaad mucaaradka cusub tihiin waan idin garanaynaa, laakiin dee dowladdii inaad weli mayadaaba 100 casho bayna gaadhnay, anagaa meesha 100 casho baa haynay. Maxaan ku rahdaa, arrimuhuna waa kuwan cakiran oo labada dhinacba dagaal baa ka socda. Nimankii Xasan Sheekhna dagaal bay soo qaadayaan xagga siyaasadda ah ama diblomatikadii. Nimankii Etoobiyankana waaba adiga arka diblomacy war bay bilaabeen. Marka niyow anagu wuxuu yidhi ninkii jiray dee indhahaanu ka eegaynaa. Kolleyba dee rag qof liica ma nihin oo ma garanaysaa waddankeenu dee nimcaa taalla. Ninkii hadhow soo ooyi doona markuu Donald Trump yimaado oo aanu helno aqoonsiga, wuxuu yidhi markii ninkii markaa boodada ka jabay ninkii lahaa baga beerka ka ogsooni.
Kiciyow, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer. Adigu ma waxaad tahay maxaafidka maanta, inkastoo aan arrintu arrin qarannimo un laga hadlayo, mise waxaad tahay maxaafidka maanta mise ayaa tahay?
Maxaafidka maanta lahay.
Okay. Okay, waayahay, maxaafidka maanta tahay. Inkasta oo aanan time badan haysan, laakiin su-aalaan dooni lahaa inaan maxaafidka maanta weydiiyo. Dowladdii hore ee Muuse markay ka degtay safaaraddeena Etoobiya, waad ogtihiin, safaarad baa loo aqoonsaday. Baasboorkeena yacnihi waxa weeye waad ogeydeen oo Etoobiya iyo wadamada kale ee qaarba si toosin ugu tegi jiray. Marka adiga su-aalaha qura aan ku weydiinayo ku dul saaran waxa weeye, arrintaa ma ka warhaysaan, ma maqashay? Maxaase yacnihi isbeddelka yimi, maxaa dhacay? Miyaydan inaga sidan ka warhayo dee uun arrimaha Xasan Sheikh iyo arrimaha Etoobiya uunbay kolley ka xumaatay Etoobiya arrimaha Jabuuti. Marka inaga Jabuuti iyo Xasan Sheikh maxaa inoogu jira? Miyaan danaheena iyo baasboorkeena iyo ganacsigeena iyo aqoonsigeenu ka qiimo badnayn danaha inaynu Xasan Sheikh fulino iyo danaha Jabuuti? Bal ku soco.
Danaha Jabuuti ma fulinayno. Jabuuti waxaanu jecelnahay haddaanu nahay nimanka cusub ee hadda qabsaday. Jabuuti waxa weeye mucaarad kuma nihin, laakiin waan ognahay wixii dhex maray Muuse. Hadday ka soo noqdaan oo afgarad meesha ka yimaado, dee deris wanaagsan baanu jecelnahay. Maxaan ku idhahdaaye, nimankan Itoobiyaanka ah ee safaaradayda hadda qusul ka dhigay, waxaa jirta heshiiskii Turkiga uu Xasan Sheikh la yeeshay ayuu, maxaan ku idhahdaa, kolley dee ninka waxbuu labcinayaa. Waatan yidhi bad baan Hobyo kaa samaynayna, Turkiguna waxbuu u ballan qaaday. Marka wuxuu ku jiraa abi beerka jecli xaydha jecli halkaana la soco. Waxaad ogaataa innaguna
Inaadeer, bal hadda ii kaadi inaadeer. Horta muddadii badda aynu is-afgaradka kala saxeexnay Etoobiya waa muddo iminka sanad gaadhaysa, bishanay ku buuxdaa. Waa waxa weeye iminka sanadkan maanta u dambeysay last wuxuu noqonayaa the last year buu noqonayaa, January bay ahayd is-afgaradka waqtigii la galay. Okay, waxaan ku weydiiyey MOU-ga, is-afgaradka MOU-ga.
MOU.
Ilaa maalinta Xasan Sheekh bad buu bixinayey, Cumar Ismaaciil Cumar Gelana bad buu bixinayey. Haddii bidkay Muuse dee yacni Abi Axmedna uma hogaansamaynin, haddii bidkay wax inaga inagaga nusqaamayna maalinba maalinta ka dambeysa, yacnihii xagga marka loo eego inagu xagga arrimaha dibadda, maalin kasta arrimaheena dibadda kor bay usii kacayeen, yacnihii international bay sii noqonayeen. Marka maxaa iminka idinkoo aan 3 wii gaadhin, idinka mucaarad hore oo adag oo dalka dhibaato badan u geysteen waa ahaydeen, durba idinkoo aan 3 wii gaadhin Inba durba dalkii inuu arrimihii dibadda hoosu dhac ku yimaado, arrintaasi miyaynan idinka laftigiina dhaliil iyo ceeb idin dul hoganaysa iyo qarannimadii Somaliland oo aad moodo inaa idinku ka kaaftoomaysaan, miyaynan u muuqan? Awal horeba idinkoo xan idin dul hoganaysay. Markaa ku soco, hadalka nabarkiisa in la taabtaa fiican. Haddaynu ka warwareegnana, inagu mucaaradka haddaanu mucaarad nahay, toosin baanu nahay inaanu dadka iyaga toosino oo wixii ka qaldan. Kuwii horena waanu toosin jiray, kuwana waanu toosin jiray. Annagu mucaaradna ma nihin, maxaafidna ma nihin, laakiin ummad qarannimo u hadashaanu nahay realityga markaanu ka hadalno. Marka annagu markii horeba waanu ka qalino, waxaanu Jabuuti dani inooguma jirto. Ayaanti isug isug isug, inaadeer, waan kuusoo dhigaya, isug isug. Ayaantii horeba waxaan ku nidhi, yacni dowladeeda fariintaan u diray waxay ahayd: maxaa Jabuuti iyo Etoobiya isbarbardhig ku samee, keebaa inoo qiimo badan, inaynu danaha ilaashano. Waxaa markii isbarbardhig lagu sameeyey in danaha Jabuuti inoo Etoobiya inoo qiimo badan tahay baa la eega. Labada danoodna iskuma wayeegi karno, iskuma wadi karno. Marka dee nimaadan danba ku qabinoo isagu dankaa lahoo danahaaga baabi'inaya inaad u hogaansato waxaa ka qiimo badan mid danahaaga wadaya inaad u hogaansato. Annagu markiiba waanu ka qaylina, laakiin markiiba caybaa naloogu jawaabay: heegaa tihiin, fatuud baa tihiin. Wixii aanu arkaynana durba indhihiina way hor yimaadeen. Marka waxa la haddaad taliso oo lagu diido, in la jabo ma jeceshahay? Marka annagu maanta waa in la jabo ma jeceshahay weeye. Marka bal ku soco.
Haddaba inaad adigu dee saad doontaad u dhigaysa, laakiin anigu sidaan doonaan u dhigaya. Waxaan leeyahay, waad og tahay nimankan Turkigaa lagu soo heshiiyey, Xasan Sheikh iyo, ma garanaysaa, Abi. Maxaan ku idhahdaaye, waxaa kaloo jirtaan ku biyaamiyeen abti, United Nationku waxay go'aamiyeen ama Ingiriiska in aynan ciidamada Africa oo AMISOM ka mid noqon doonin Etoobiya. Taana waad la socotaa xaaladda halkaa ka dhacday. Marka nimankan maalintii dhowto markii UN-ta lagu murmayey, Itoobiyaanku maxay ku hadlayeen? Somaydan maqlayn? Waxay lahaayeen ha badda cas argagixisaa kusoo bilantay, Alqaacida iyo SSC o. Marka dee badda cas baynu doonayna inaan meesha annagoo ciidamadeeda lacagtana la bixiyo Maraykanku iyo UN-ta, annaguna aan halkaa dee magaranaysaa badda cas gacanta ku dhigno. Markaasaa waxiga ugu waxay yidhaahdeen Security Councilku, adeer, taas waaba lagaa masaxay, waayo ninka waxaa tahay, magaranaysaa, wadankiiba ka khalbaad gelisay, Soomaaliduna way kaa sheegayeen. Marka isaga Etoobiya halkaas horta rajadii badda way shiiqday. Marka hadda waxaa u bannaan heshiisna wuu la galay Turkiga, innagana waxa weeyaan waxaynu la galay MOU.
Ma tihide, war waaqici ma tihideen. Sidee waaqici maxaa noo sheegaysaa?
Waa balde haye, fikradeeda hadlaya, maxaa ku haya? Waa bal dadkan eega haddaba yaa.
Bal maxaa imika
Waxaad leedahay sidaa jecela u hadal baad leedahay markaa dee. Waa bal dadkan eega.
Si Allah saad ku hadlaysaa ma garanayna, muu iska gelin adeer.
Waa dee waqtigaaga doonaya inaan hadle, maxaad doonaysaa? Waa bal ninkan eega. Ma waxaad leedahay hadlin?
Caawa ma waxaan dhegeysanaa ba iyo tibiyo toona noo kala saari maysidee, markaa miyaan kugu dul caajisnaa dee?
War adeer, dee aday ku jirta haddaad caajisid iyo haddaad maxaan ku rahdaa seexanaysid dee maanaa kuli.
Xamso, Xamsow, balsugaa dhameeya hadalkiisa soo qaar.
Ee aamu aan hadle.
Xamso, balsugaa hadalkiisa dhameeya, soco, hadalkaaga dhamaysaadna.
Ha, waniyo haddaba inaad hadalkii dadkaas weliba ku eeg, hadalkiiba hadda iga hoosaasinaya. Marka qofkaas kale uu kaa cadhaysiiyo, yacni waa qof bilaa ixtiraama marka qofka hadalkiisa haddaad
Raba hadal maad iska dig, meeshan looguma sheekeeyo meeshan.
Adiga ixtiraamkiisa wax kaama gelin, adigu hadalo keliya waa maxay ninkan
howlaha qaranka lagaga nuna dhegeyso horta.
Haye, waa la is ixtiraamaya, anigu waan dhegeysanayna dadka hadaladooda.
Ma inaadeer hadalkaaga qofka ku fahmi waa inaadeer iska yar dhegeysan lahaa, laakiin waa bilaa ixtiraam inuu qaataa.
Mucaarad iyo muxaafid midna uma joogne.
Waa muxaafidee daaye.
Anaga hadalla aad dhibsanaya qaar baa ku hadlayay, xitaa kamaa soo dhex gelin.
Waryaa, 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 dhegeyso. Annagu meeshan muxaafid iyo mucaarad midna uma joogno. Iminka waxaad tiri wax difaac meel allaale albaaba balaale albaabay kaala baxday, ma garanaysid. War ada meesha qarannima lagaga hadlaa, qarankan baa lagaga hadlaya.
Qaran dee adigu aad ka dulooyeysa qaran noqon maayo. Maanta aamuso, dadka u eeg.
Soo dhameeyo.
Qaran aad ka dulooyeysid baa qaran noqonaya. Adiga lee jabhad afar deeqaa samaystee abal waxaan eega.
Arti soo dhamee, soo
soo celin doonaya inaan yoyootano. Yoyootane ya waleeg hadda ninkaas yoyotan buu doonayaa.
Inaadeer, okay, hallow, inaadeer, topicgaaga ku soco please.
Dee ha qolkan adiga haysto, adiga arka dee, anigoo xitaa Aflagaadooni burikaasi aflagaadoonaya u cadhaysiinayaa.
Ma doonayno in aad Dee haay, waad inaadeer waad rafanaysaa. Eeg, ha rafanin, ha rafanin inaadeer, adoo iga raalli ah.
Inaad
Topiga kusoo yacni soo gunadi.
Raggii kale kamida soo geli su'aalo. Anigu waxaan ii sheegayaa qofka fikradiisu ka hadlayay safaaradan iyo maxaan ku lahaa arrimatan odayaashan iyo ka aad leedihiin al-itixaad iyo meeshay fadhiisteen iyo waxaanaad sheegaysaan, aniguna fikraddeeda ka dhiibanayay. Laakiin haddaad leedihiin haddaanu nahay reer hebel wadankii hoos buu dhacay, dee wax hoos u dhacay ma jiraan. Haddii idinku markaa
Fikirkanaad ka sheekeyn waa nooc waxa weeye meeshan waxaan dhegeysanaa qof xanuunsanaya inaan dhegeysanaa intaad noo soo saarto meesha qof
Wadaadku wuxuu taageersan yahay Soomaaliya, calanka Soomaaliya ku calanka Somaliland waa wata. Maxaa calanka Soomaaliya ku geliyey?
Qof walba meeshan inuu ku noo hadlaaba doonaysaa waa maxay reerkaad ka sheegan doonana?
Waa baleeg hadda, baleeg hadda dadkan eega. Waa bal dadka hadda eega. Waba dadka hadda eega. Eeg, waan hadli intii yarada hadlaya waaba la diidan yahay ka war maaragta waxa weeyaan waa waxyaabaha
Miinaad waxa weeyaan adigu basashaadaad basashaadaad jirtaa maxay doonta inaad caawa anaga noo sheekayso? Qof jika ku jira oo waxa weeyaan basal jarjaraya baa doonaya inuu anaga caawa halkan nooga sheekeeyo oo yidhaahdo tan baa caynkana iyo tan baa caynkana. War annagu meeshan mucaaridnimo uma joogno, waxaanu ka hadlaynaa arrimihii qaranka masiirka habaa laga hadlayaa. Markaasuu doonayaa in leeyahay muxaafadkaa baan ahayoo waa kanoo waa kan.
Guuleed siiya Guuleed.
Waxa weeyaan adeer, annagu meeshan fashilkan cidna qarin mayso adeer. Waxa weeyaan qofka doonaya inuu meelaha waxaa ka sheekeeyow iska naso, iska naso, wallaahi waa lagu karbaashayaa.
Waay.
Ciraan ka sheekeyn karin meesha xaaladdu ku haysto, markaasuu doonaya anaga inuu isagoo jiko ku jira anaga noo sheekeeyo. Qof iga horreeya.
Guleed baa hadlaya, Xamse Guleed baa hadlaya doona.
War Xamse waa ku salaamaya. War Xamsini waa kaxsanya moogta. War Xamse, anigu xusbiga inaan haddii aan la badan karin dhamaantiin waan salaamaya. Inantaa meesha waan salaamaya, maasha Allah, aad baan u salaamaya. Mujaahidada muddo dheer bay soo jihaadaysay, laakiin waa tii waa lagaga tuuro, waa laga qaaday, xusbi kalaa qabsaday meeshii, badiyaabo waa bahday baanu aakhirkii kusoo gabagabeynay. Weli anigu maan ahayn xisaabtan, laakiin aakhirkii intuu u dambeysay labadii sane u dambeeyey ee la helay maxay ahayd arrimaha uu Muuse Biixi ku yara geeshiyey qolada reer magaranaysaa aynu jaararka nahay ee inala yara colka ah ee haddaan isku afka nahay, waan taageersanaa Muuse Biixi oo intaasaan ku taageeray iyo adduunka yara garanaysaa inuu daqiiqaa ka dhigay waxyaabo badan soo saaray iyo fadaaix fara badan oo dee magaranaysaa iyo cuqdad fara badan iyo inay naceeb fara badan baa ka soo baxay oo uu yara tuujiyey. Marka kana inuu sii tuujiyo anigu horta waa jeclaa, Ilaahay baan horta jeclaa, laakiin kan ilaa imika Cabdiraxmaan ilaa imika waddanka muu qabsan. Midda kale in idinku qoladiinan maaragtay qolooyinkan Somalilanderka dee inagu dimuqraadi baynu nahay, soo maaha? Soo inagu maynaa samaysan axsaab dimuqraadiya, dabeedna maynaa odhan dadku way isdooranayaan, dabeedna sida adduunku ugu dhaqmo dimuqraadiyadda doonaysaa ugu dhaqantaan, yani sida adduunyadu ugu dhaqanto dimuqraadiga ugu dhaqantaan baad doonaysaa, soo maaha? Dee xusbigii fikirkiisii lagu socon kari maayo, oo haddiiba fikir kala imanaya, dee xusbigana fikir kale u aaminsanaa. Marka hadda horta qaabila inuu fikir kale yimi oo fikirkii idinku aad dee magaranaysaa ee aaminsanaydeen amba jeclaydeen fikirkii wuu guuray, dee oo fikir kale yimi, qolo fikir kale wadato oo haddii aan la badayin kale Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlayaan ogol oo haddii aan la badayin kale inay sheekaystaan ogol.
Guuleed, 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 inaadeer, fikirku ma waxa weeyaan in dhaqaalahaaga hoos loo dhigo?
Bal inaad erikaada haa.
Markaasaa fikira.
Dee haay, waa fikir. Haddana waa maxay
Horta dadka hadalka u daaya please haddaba.
Eeg, eeg, inaad fahantaa waa qurux badan marka hore intaanad madaxa ay goostan. Inagu dimuqraadi baynu nahay, dee ma nihin ma garanaysaa dictatorina ma nihin, boqortooyina ma maamusho.